Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray dalka Jabuuti. Si diiran oo qurux badan ayayna halkaasi loogu soo dhaweeyey. Weliba ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa qayb ka ahaa soo dhaweynta. Isaga ayaa diyaaradda hoosteeda iyo roogga casba kasoo kaxeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ay baambeyduna sidaa u garaacayso. Haddaba dowladda Jabuuti maxay ku tilmaamtay soo dhaweyntan iyo booqashada madaxweyne Ciro uu ku gaaray dalka Jabuuti? Maxay u aqoonsatay noocee? Dhanka kale, dowladda Jabuuti maxay ugu yeertay, maxay u aqoonsatay Somaliland? Ma dal, dowlad, mise maamul, mise wax kale oo ay horay u adeegsan jirtay? Maxay u qiratay, maxay ku tilmaamtay? Iyona waa isdul taagaynaa, innagoo soo xiganaynaa sida ay qoreen qaar ka mida madaxda Jabuuti ee qeybta ka ahaa soo dhaweynta madaxweyne Ciro, warbaahinta Jabuuti iyo guud ahaanba geyga Soomaaliyeed warbaahinteeda kala duwan sida ay uga faaloodeen dadka siyaasadda indheeya markii ay arkeen soo dhaweyntii maanta. Iyaduna waan isdul taagaynaa, innaguna waxbaan ku biirinaynaa. Soo dhawaada markaa, saaxiibada la wadaaga oo share gareeya, inaana soo raacdaan isku daya. Aad baa umahadsan tihiin. In yaroo dhextaal haddii aan ku tuuro, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, haddii aada maqli jirtay, ogow maanta waxaa haysataa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Balse Jabuutidii ay ka farbaxsatay, Jabuutidii saaxiibkeed ahayd ee walaalkeed ahayd baa ka farabaxsatay Soomaaliya. Waxaynu ogsoonnahay Jabuuti inay ahayd walaalkeen, saaxiibkeen, cidda koowaad ee taladana siisa ee na garab taagan. Waxaan dhadhaminayna cidda inoo dhadhamisa, waxaynu carfinayna cidda inoo carfisa, waxaynu arkayna cidda inoo aragta, waxaynu maqlayna cidda inoo maqasha, waxaynu soo saarayna aan fikirayna cidda inoo fikirta Jabuuti ay ahayd. Waxaynu dhehayna cidda inoo dhahdana Jabuuti bay ahayd. Heel walaal bay ahayd. Maantase iyadaa dabcan gacanteynii ka baxsatay. Waan qodobeyn doonaa, qeybaha dambe aan kusoo dari doonaaye, aragtidaad hoos igu reeb. Haddii aan intaa uga gudbo, ogow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa booqashadiisii saddexaad aan filayaa dibadda uu ku aado, haddaanan khaldaneen, laakiin Jabuuti isagoo madaxweynaha waa midiis ugu horreysay. Safarkan madaxweynuhu waxa uu ku yimid, sidaan qiyaasayo loogadan iiga muuqata, diyaaradda qaranka Jabuuti oo ay u dirtay dowladda Jabuuti. Hargeysa ayuu kasoo qaatay, Jabuuti ayuu kasoo degay. Halkaa waxaa lagu diyaariyey habmaamuus soo dhaweyn madax kii loo samey lahaa kii ugu sarreeyey ayaa loo diyaariyey. Markaa dhahna rooga baambeyda, ciidamada kala duwan ee qalabka sida wadooyinka, gaadiidka gaashaaman iyo mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyey dowladda Jabuuti, ra-iisul wasaarihii dalka Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa qeyb ka ahaa soo dhaweyntan. Muuqaal ahaan iyo mansab ahaanba, darajo ahaan, mid sare oo qurux badan oo top ah ayuu ahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa madaxweyne Ciro ugu tegay diyaaradda hoosteeda. On time ayuu ku joogaaba, kasoo horreeyey sida la sheegayo. Isaga ayaana soo waday. Warbaahintuna si rasmi ayay ula falgaleen oo waxay ahayd booqasho heer state ah. Intaas waa muuqaalka iyo qiyaasta iyo sidaan aniga arkayo, laakiin warbaahinta Jabuuti oo xiganaysa ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxay sheegeen gebi ahaantoodba booqasho rasmi oo caalami ah madaxweynaha dowladda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu soo gaaray dalka Jabuuti ayay sheegeen, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha dalka mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo soo dhaweeyey madaxweyne Ciro ayaa bartiisa dabcan social mediaha kala duwan ee rasmiga ku daabacay maanta inuu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan soo dhaweeyey ayuu leeyahay. Intaasi kuma darin, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in booqashadani ay tahay mid caalami ah oo rasmi ah oo heer state ah. Labadaa arrin, soo dhaweynta oo physically qaabka loo soo dhaweeyey, loo maamuusay markaanu eegno madaxweyne Ciro, Jamhuuriyadda uu ku tilmaamay markaanu eegno, iyo markaanu eegno dabcan soo dhaweyn booqasho rasmi ah inay tahay oo Jabuuti u fidisay, waxay na tusinaysaa In dowladda Jabuuti ay Somaliland u aqoonsatay dowlad rasmi ah, si lamid ah dowlado dhowra oo Somaliland dowlad u aqoonsaday oo aan ku diidnay, haddii ay ahaan lahayd mar Etoobiya ay tiri iyo mar ay Jabuuti Kenya sheegtay. Qaabkii ay u maamuuseen qaab ka duwan baa loo maamuusay. Tani marka ma garan karo khilaafka halkuu ka imanayo. Madaxweynaha markiisii ugu horreysay inay tahay inay ku maamuusayaan iyo siyaasadda Soomaaliya iyo Jabuuti inay khallibmatay in kale ma kala garan karo, laakiin arrinkan waa aqoonsi dowladeed ay Jabuuti bixinaysaa. Haddaba maxay kaga duwan tahay soo dhaweyntan soo dhaweyntii hore ee Muuse Biixi Cabdi? Jabuuti maanta ma ka duwan tahay shalay? Iyadan haddana isdul taagno, haa, waa ka duwan tahay. Markaanu eegno kulankii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, markii ay Jabuuti ku kulmeen inta aanu bilaabanin buuqa arrimaha saxiixa badda ka hor, kulankii ka dhacay dhammaadkii sanadkii 2023 gaan filayaa, dowladda Jabuuti waxay ugu yeertay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhaweyntiisana dabcan waxay ahayd soo dhaweyn caadi ah, rasmi iyo booqasho toona ma aysan jirin, iyaduna diyaarad uma aysan dirin. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadda Somaliland ma aysan gurin, ra-iisul wasaarena looma dirin, sidana looma buunbuuninin. Sidii ay weligeed ula dhaqmi jirtay Somaliland ay dhexdhexaadka ahayd ee dee garwaaqsiga ahayd inaysan Soomaaliya midnimadeeda dhaawicin ay dowrkeedu ahaa. Laakiin iminka dowladda iyo dimuqraadiga iyo federa, dowladda dimuqraadiga iyo jamhuuriyadda iyo state visit iyo madaxweynaha inta waa isku raacaysaa, maamuusna waa u sameysay. Marka farqi weyn ayaa jira, taasaana keenaysa dadku inay question gareeyaan Jabuuti waxa iska bedelay. Jabuuti naftarkeed Soomaaliya siday ku ahayd? Marka Somaliland sidaasay u ahayd, Soomaaliya siday ku ahayd? Soomaaliya waxay u ahayd Jabuuti dowlad saaxiib la ah, walaal la ah. Horena kugu sheegay, iyadaa aragtida iyo dhadhanka iyo dabcan fikirka iyo fahamka iyadaa inoo heysay. Waxaynu aaminsanay inaanu lahayn iyadaa walaala, iyadaana taageera, iyadaana garab taagan, iyadaa inaga celinaya, iyadaa inoo garatay, iyadaa inagula talisay. Intuu waynu lahayn in muddo ah. Weliba waxaynu xasuusanaa iyadoo nala feerayo, nala bugdhawayo meel hotel Addis Ababaha, xarunta EU-da anagoo u socono, qolo hotel inta nagu qabatay nagu garaacday. Madaxweynaha Jabuuti ayaa ahaa Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, ninkii gaarigiisa inta soo leexiyey noogu yimid hoteelka, isaga iyo saraakiishii sida Mutum Jakrabort garaaceen askartii kale ee naga fujiyeen, gaarigiisii nagula qaaday, sidaa xarunta EU-da nagula geeyey African Union. Kadibna halkaasaan ka jeedin khudbad ootin ah ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba ka ilmeysiisa in madaxweynaheeni lasoo dhibaateeyey uu u badbaadiyey Ismaaciil Cumar Geele. Hiil walaal markii laga soo tago iyo xiriirka iyo saaxiibka iyo la taliyaha kow madaxweynaheenu inuu yahay madaxweynaha Jabuuti, haddana maalinkaa waana badbaadiyey sida loo sheegay. Riwaayadaas meesha ayna gaarsiisay maxabada iyo jaceylka marka laga soo tago, waxay ahayd madaxweynaha Jabuuti wuxuu ka dagaalamayay Somaliland iyo Soomaaliya in la kala qaado oo Jabuuti, Etoobiya Soomaaliya dhulkeeda farageliso, badaheeda iyo dhulkeeda iyo xeebaheeda iyo waxaa inay farageliso oo ay aqoonsi siiso oo dowlad u aqoonsato ayay diidaneed Jabuuti iyo madaxweynaheeda. Laakiin maanta isla arrinkii arrin la mid ah ayay Jabuuti sameynaysaa, oo iyada dowladna u aqoonsanaysaa, statena ugu yeeraysaa maaragta iyo wixii la halmaalaa. Maxay tahay sababta? Ma garan karno, laakiin wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti dowladda Soomaaliyana uu kula taliyey Maraykanka saldhigyo inay siiyaan si ay dabcan halkaa Xuutiyiinta ugala falceliyaan oo ay ka sugaan amnigooda badda. Talooyinkaas oo uu qaatayna madaxweynaheena Maraykanka markuu la xiriirana waxbaa isbedelay oo Xuutiyiintii iyo Maraykankiina waa heshiiyeen. Hadda marka qolyaha Carabta ee Soomaaliya ishaayaan ayaa Somaliland aada u daneynaya arrinkaas oo uu culeys u arkana madaxweynuhu inuu kala hadlayo oo uu arrimo kala damacsan yahay ayay wararku sheegayaan. Khilaaf gaara oo Soomaaliya kala dhexeeya ma jiro, laakiin Jabuuti danaheeda ay arkaysaa. Sheeko walaal soo xasuusan mayso, Mutun Jakraboorta siima ilaashan karto, waa teeda inay difaacataa danaha galbeedkana iyadoo la falgelaysa. Walaal soo dhawaaw, adiga aragtidaada waxay kula tahay Somaliland in la aqoonsan rabo madaxweyne Jabuuti madaxweynaheedu inuu gartay oo arrinkaas gacanta sii gelin rabo oo wax un sii xallin rabo, ma kula muuqataa mise waa dhoolato siyaasadeed kale? Aragtidaada hoos igu reeb. Aad baa umahadsan tahay.